Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii satrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq, koor baa ku xidhan, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilla'ana, saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Waxaan si cad ugu caddaynayaa Abgaal Cismaan taariikhdooda la yaqaano, Soomaalinimadooda la yaqaano, waddaninimadooda la yaqaano, say ugu dheer yihiin diinta Islaamka iyo ka dheeraanta dhiigga Islaamka oo la daadiyo, degganaanta iyo xasilloonida iyo fiirada dheer oo aad u leedihiin bini'aadminimadu waxa ay tahay. Magaalada Xamar aad ogeydeen say u degganayd, u xasiloonayd, u wanaagsanayd, dab holcaya in la soo dhexgeliyey. Waxaan idiin sheegayaa qof keliya oo bini'aadan ah inuu ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda baabi'iyo, isla markaasna aad ka dareemaysaan naxariistu qofay ka guurtay, qof aan lahayn dareen Soomaalinimo, qarannimo ee dawlad jirta ee laysku wada duuban yahay, magaca dibiga ah ee Soomaaliyeedna inuu meesha ka baxo ninka doonaya oo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idin leeyahay, dhacdo kasta oo adduunyada ka dhacda bini aadan baa dhiga. Taariikh xumo ha samaysanina. Xasan iyo Soomaaliya waa kala weyn tahay. Ama Soomaaliya doorta dowladnimadeeda, ama kala tagga ummadda Soomaaliyeed doorta. Meel walbaba dagaal buu ka wadaa. Qabiil uu dhaafay kulay Abgaal gudihiisa ay tahay ma ay jirto. Qolo walbaba qolo ayuu suray. Waxa uu idinku waalayo oo daaqadda uu idinkala baxay waa lacag uu dhiibayo, oo hadday rag tahay iyo hadday dumar tahay uu hoosta intuu u geliyo leeyahay ficiladaa suubiya. Taas Abgaal baan leeyahay, hadduu imaam ka yahay, hadduu ugaas ka yahay, hadday siyaasiyiinta waxgaradka ah ay tahay iyo dadka culimmada ah, Xasan Shiikh dalka ha laga qabto. Haddaad magac rabtaan, haddaad haybad rabtaan, haddaad qiimo rabtaan, Allow ma idiin sheegay, Allow ma idiin sheegay, Allow ma idiin sheegay. Waxaanu sheegayaa dhammaan maamullada meel kastaba ha joogeen. Waa hubaa, waa ku kalsoonahay Puntlanti, SSC, reer Khaatumo, Maakhir iyo inta la xiriirta ee reer Hartiga ah, Ilaahay garasho iyo caqli inuu ini siiyey. Waxaa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen ayay taagan tahay. Dabka uu halkaa ka soo shidaayo Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay baa garasho iyo caqli weyn idin siiyey xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada, xagga nabadgelyada. Kulligiin isku wada xirma, idinkoo qolo walbaba maamulkeeda saan hore u sheegay haysata, meel walbaba ka awda. Dhaqan wanaagsan ayaa meel walbaba jooga, waxgarad ayaa meel walbaba jooga, siyaasiyiin luxdan ayaa meel walbaba jooga oo reer Harti ah. Waxaan idin leeyahay, ninna aqoonsi loogama baahna. Qofku marka uu dhalanayo fitruu ku dhashaa, asagoo nadiif ah oo aan waxba ka maqnayn ayuu wuxuu helaa wax la yidhaahdo jurisbrudensa, sharci uu ku fadhiyaa adduunyada, ilaa Ilaahay baaba keenay jiritaankiisa. Ijaadka asagaa iska leh, imdaadka asagaa iska leh, iscaadka asagaa iska leh Ilaahay. Ijaadka markaan leeyahay waa jiritaankeenna, madaadka markaan leeyahayna waa ballaarinta wax walbaba uu noo ballaariyey, iscaadka marka aan leeyahayna waa jannada. Qofkii Ilaahay saa inta u fahma raaca jannada ayuu gelayaa. Cidna ha gardarraysanina, cidna dhibaato ha u geysanina. Hase yeeshee khayaanooyinka la samaynayo oo ninkaasu uu samaynayo oo uu lacagta hoosta dadka ka gelinayo, uu isku dirdirayo, iyo xilalka beenta ah ka digtoonaada. Ilaahaygii weynaa oo waaxidka ahaana mar walbaba talada saarta. Taas waxaa weeye arrinta aan u sheegay Abgaal iyo dhammaan maamullada oo dhan in ay is adkeeyaan. Reer Koonfur Galbeed dhibtii ay soo mareen way la socdaan oo aad iyo aad u fool xumayd. Sida aan ula hadlay reer Harti, Puntland iyo SSC Khaatumo iyo Maakhir iyo inta kaloo walaalahaya oo hoosta nooga jira, waxaa weeye reer Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo uu Qoorqoor madax ka yahay iyo Axmed Madoobe oo ka tashaday oo meel iska dhigay arrintooda, kulligiin digtoonaada. Waayo meel walba waa la soconnaa. Luuq dagaalka ka dhacay Xasan baa ka dambeeya, Baran dagaalka ka dhacay Xasan Shiikh baa ka dambeeya. Waxa Caliyaale iyo dagaalka Abgaal gudihiisa hadda ay diyaarka isugu yihiin, markii horena asagaa ka dambeeyey, haddeerna asagaa ka dambeeya. Ilaahayna markii hore waxa uu ku qaboojiyey Shariif Sheikh Axmed oo nin culimo ah oo Soomaali ah oo runtii qarannimada ummadda Soomaaliyeed u hilinaya, Ilaahayna ka cabsanaya ayaa u kacay. Ma uu doonayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhaqdhaqaaq inay suubiyaan haba yaraate. Hubkii dowladdana oo ummadda oo dhan ay iska lahayd ayuu wuxuu u qaybiyey. Anoo digtoonaada idhi Wacaysle Cali Gaaf War yaan dadkiina laydinku dirdirin, war idinkuna ha baabi'inina. Aan awalto shalayto hore u sheegay. Taasi halkaas ayay taagan tahay. Waa qodobka saldhigayga ah oo aan ku tusaalaynayay Abgaal Cusmaan inay Xasan iska qabtaan. Waxaan soo gelayaa oo aan caddaynayaa Lafta Gareen Xudur khaaquulka ka jira ka sokow. Waa anigii shalayto ku idhi markaad ku noqoto Baydhabo, niyaddii, qalbigii, farxaddii, kalsoonidii lagu qabay sidii ma ahaanayso. Jaa haddeer baa nuxnux bilaabatay. Khaladna waxaad ku gashay, Cabdicasiis Lafta Gareenow, khalad waxaad ku gashay ummad dhan jiritaankeed iyo xidid. Gabar waa la kala guursadaa, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan mid walbaba tii calafkaaga ah waad guursanaysaa, laakiin ma ahayn shube inaad wax ka maqasho iyo qorsho lagu dejiyey oo lagu yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaas ma ahayn. Ummadda Koonfur Galbeed oo dhan way ku jeclayd, aad iyo aad baa lagugu hanweynaa. Maalintii u horraysaa waxaan ku idhi war ha aadin, war ha aadin, war ha aadin. Maalintii kalena waad soo aaday adoo ciidamo wata oo aan ku idhi 75% caymaad leedahay ciidamada aad wadato, balse maxaa ka fiicnaa inaadan imaaninba, cagtaba aadan soo dhiginba. Sababtu waa maxay? Baarlamaankii baad leedahay, golihii wasiiradaad leedahay, shacabkaagii baad leedahay, wax kaa maqan maba jiraanba. Lacagta laguu sheegayo wax lagu wadayana waa shacabka, canshuurta shacabka aad ka qaaddo iyo dadka bannaanka wada jira ayaa kugu filan. Wareerna ma aha oo xoogaa yar ah oo ay sharaf ku leeyihiin baa ummaddu jeceshahay. Adduunka sharaf baa loo dhintaa. Mar walbaba awooddaada dhaqaale intay leedahay ayaad ku soconaysaa, laakiin marnaba gunnimo inaad yeeshaahi ma aha. Waxa weeye ha la kala saaro xididnimada iyo ummad dhan masiirkeeda. Halkaas waa ku bajartay, waad ku qalloocatay, waad ku gaftay. Ma aha miisaanka gabar la qabo iyo ummad dhan masiirkeeda in laysbarbar dhigo. Waxa weeye aan ku leeyahay sidaa u fahan xididnimadu waxa ay tahay. Qodobka kale ee aan soo galaa waxaa weeye Muuse Biixi iyo Abiy Axmed waxoodii gelingelin bay noqonayaan. Qolo walbaba shacabkiibaa ku kacay. Muuse cabsida doorashada marba derbi buu madaxa ku garaacayaa. Abey Axmedna markuu arkay Soomaaliya iyo Masar iyo Eritreya oo isla taagan oo u heshiinaya, waxaa jabay qalbigiibaa qac yidhi. Soomaaliya oo keligeed iyadoo ah 77dii haraati dabada kala dhacay, Itoobiyana bisad ka dhigay, iyo haddeer oo ay suubsadeen dad ay isku meel iska taageerayaan, Qac baa ka yeertay Abiy Axmed. Waxaan leeyahay marka oo aan sheegayaa in la ogaado SNM. Run baan idiin sheegayaaye, mar allaale markii la garaacayey meesha la yidhaahdo Laascaanood, reer Sheekh Isxaaq oo dhan qolo ka alalaaday, qolo ka qaylisay, qolo tiri war dadka ha la daayo ma aysan jirin. Ilaahay caqliga kama qaado garaadada Dhulbahante iyo waxgaradka Dhulbahante iyo hoggaanka Cabdulqaadir Firdhiya uu gacanta ku hayo ee maamulka ah ee madaxweyne uu ka yahay, sida ay garaadadu ugu dhawaaqeen una yidhaahdeen iyo culimaaudiinkuba baraxla in mar walbaba SSC reer Khaatumo meel ay u istaagnaato. Nimankan reer Sheekh Isxaaq markii Gooja Cadde laga saaray oo 3 saac gudaheed bannaanka laga geeyey, talooyinkii ay garaadadu soo jeediyeen iyo waxgaradku oo ciidamadii qalasyadii dhallinyaradii kacday ay ku joojiyeen ood ugu naxariisateen maatada inaan la baabi'in, waad ku wanaagsanaydeen, waad ku fiicnaydeen. Waa waxa Ilaahay guusha idiin siinayo. Sidaas weeye, sabirka faraha badan yaa waxaas lagu gaari. Marka waxaan leeyahay doorashooyinka dhacaya, Muuse hadduu soo baxo waa nin reer Sheekh Isxaaq oo soo baxay. Haddii uu soo baxo Waddani, ninka hoggaanka u haya waa nin reer Isxaaq ah. Wax qaylo ah oo loo suubiyeyna ma jirin markii dhibaatada loo geysanayey reer SSC, reer Khaatumo. Halkaas maxaan ka wadaa? Nama kala xigaan, waa dad isla dhashay. Waxaa weeye dhallinyaradii gabdho iyo wiilal geeriyooday oo ku ka gaarayey iyo intii dhaawacantay iyo dhibaatadii dhacday wax la iloobi karo ma aha. Ilaahayna afka kama gooyo. Garaadada Dhulbahante sidaasay yidhaahdeen oo uu ugu cadcaddaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kulli ay wada caddeeyeen. Waxay noola mid yihiin ummadda kale ee Soomaaliyeed. Sida aan ula dhaqanno ayaa loola dhaqmayaa. Dhulkooda ha haysteen, yaan laga faragelin. Dhulkeennana yaan layna ka faragelin. Warku sidaas ha u caddaado. Dadka la soo dirdiraayo, rag iyo dumar ee nuxnuxlahana, boos uma hayno, boos uma hayno. Waan ognahay reer Harti inta ka dhimatay, ka baaba'day iyo inta laga hayo waa la soconnaa. Hal bacaadka lagu lisayna dhiiggii daatay inuu noqdo lama rabo. Garaadada waa asiibteen sida ciidamada laysugu habeeyey ee laysugu nadaameeyey ee uu isugu waxaynayo Cabdulqaadir Firdhiye. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Meel walbaba magac iyo sharaf Ilaahay baa inoo yeelay, gudo iyo dibadba waa buuxnaa. Waxaa inoo ballana, sidaasaa inoo ballana. Meel duleesho yaan layna ka helin. Waa lagu yaqaanaa Isku dirdir, iska horkeen, dhibaatada hadda waxaa dhibaatada Xamar ka socota ee isku dirdirka ah waxa weeye waa dadka halkaa jooga oo reer Isxaaq ayaa dabka shidaya, ayaa wada. Waa caqliga iyo afkaarta iyo dareenka ay isla qabaan ayay iskula socdaan. Marka waxa weeye mugweyn iyo miisaan ayaa laga doonayaa, garasho buuxda in waxyaabaha la maleegayo oo dhan in looga hortago. Caqligeedna waa la hayaa, cilmigeedna waa la leeyahay, isla markaasna waa in la tusaa meesha rag inuu joogo. Mar walbaba wixii qalad ah oo khayaano ah oo laalaab ah, isimaduna waa ku filan yihiin, garaadaduna waa ku filan yihiin, waxgaradkuna way ku filan yihiin. Waxaan hadalkaygii ku soo aruurinayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa soo joog ninkii laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Itoobiya wax badan bay ummadda Soomaaliyeed u soo fafakatay, u soo fafakatay, ayada oo dhan baa burburaysa, ayada oo dhan baa burburaysa, ayada oo dhan baa burburaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mustafa Cagjarna, midaynta waad ka shaqaysay Soomaali Galbeed, aad baad uga shaqaysay, waa wanaagsan tahay. Celi isku xidhidda, midaynta iyo in barxala ay yihiin siday dhallinyarada wiilal iyo gabdha ay u sheegeen, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay. Waxeennu waa inay barxala noqotaa, waa inaadan amar ka qaadanin. Abiy Axmed amar laga qaataa hadda ma jiro, meel walbaba waxbaa uga furan. Adigana waxaad ku soo xirataa oo ku soo lamaanaataa geesiyaa kula jooga dadkaagiiya. Waa hadday tahay ACC reer Khaatumo, waa hadday tahay reer Puntland, waa haddii ay tahay Maakhir, waa haddii ay tahay Soomaalida kale oo horu socodka ah maamuladooda. Cudud baad haysataa, awood baad leedahay. Marna ha oggolaanin wixii laguu yeeriyo. Dhulka Soomaaliyeedna taaka lama bixin karo, taako lama bixin karo. Oromana dhulka ma laha, dhulka ilaali. Waa anagii aad iyo aad kugu guubaabinay tallaabadii wanaagsanayd oo maalintii xilka laguu dhiibay calankii iyo heestii Soomaaliyeed aad meesha ka qaaday. Adkee, isdhiiri, geesi noqo. Cabdullaahi Yuusuf waxaa lagu xiray waad ogeyd, calankay rabeen inay meel suraan dhulka Soomaaliyeed ka mid ah, ma suraysaan buu yidhi, Waddani buu ahaa. Taas bay ahayd tii lagu xiray. Adiga waxaa weeye dhulka Soomaaliyeed ha bixinin, magaxumayay ku raacin. Absamana Ilaahay baa awood siiyey, waa ballaaran yihiin. Soomaaliya oo dhan 35% meelood bay uga jiraan, meel walbay ku jiraan. Marka xiniyaha aad leedahay iyo dadnimada aad leedahay iyo caqliga Ilaahay ku siiyey Allaha ku tuso. Cududda Soomaaliyeedna way ku garab taagan tahay, runtaa laguu sheegayaaye. Go'aan adag qaado, go'aan adag qaado, go'aan adag qaado. Celi sharafta Absame oo dhan, celi sharafta Absame. Carabkaagay ku xiran tahay iyo go'aankaaga ayay ku xiran tahay. Khayr iyo barwaaqan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.